Soo diray guddoomiyihii jeerinka oo garab jooga Ilaaye, sida ay u hageen hawsha waa uga mahadnaqaynaa. Si fudud baana Ilaahay noogu dhameeyey. Warkuna waa inoo dambeeyaayo, kolley wixii waxqabada iyo howlo markaynu galno ayaynu wax iska odhanaynaa, laakiin wuxuun baan idiin sheegayaa, markii dhaweydna waan idhi, haddana ku celinaya, Salebaan berigii dhoweyd ee aan hawshaa qabtay sidaan idiin sheegayay, dee sibaa u barateen. Maantana isagoo weyn ayuu si idinla iman doonaa. Ilaahay sida khayrkaana waafajiyo. Aad iyo aadna waa mahadsan.
Mudane guddoomiye, aad baad u mahadsan tahay. Hal su-aalaan ku weydiin lahaa anoo ka socda TV-ga Universal. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, berigii hore degmada Boorama maxeedaana xilkeeda aad wareejinaysay deyn lacagaad ku wareejisay, haddana maayirkan cusub ee maxeedaan maayirkan hore hadda xilka xayuubinta maanta lagu sameeyey, isagana musuq maasuq bay hay'adaha hanti dhowrku ku eedeeyeen, taa darteed baana keentay in xilka mar kale adigu aad ku soo laabato. Maxaa markaa farqo idiin dhexeeya?
Horta waxa weeye, marka shaqo lagu jiro in moran lacageed u iman, ama qofka musuq maasuq ha lagu eedeeyo ama deyn ha lagu eedeeyo, waa inay eedi timaado, ama run ha noqoto ama been ha noqoto, taasay ku kala duwan.
Mudane guddoomiye, si kalfadhiga iminka aad soo fadhideen, say xildhibaanada qaarkood sheegeen, 9 iyo waxaad kala haysateen 10. Waxaa gudoomiye ku-xigeenku garab taagan baa u codeeyey, maayarkii kale kula tartamayey, 10 iyo 10 baad noqoteen. Wasiiradii iyo wafdigii ka socday xukuumaddaa yidhi ma codayn kara maayar ku-xigeenku, sidaas ayaad ku soo baxday. Goluhuna kuma wada ansaxsana bay leeyihiin. Maxaa ka jira?
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Su-aasha waa sida adigu u fahantay. Hadda waa waxa weeye, haddii tirada lagu murmo ayuu guddoomiyuhu codaynayaa, laakiin haddiiba aan lagu murmin, isagu reserve buu ahaa oo reeri reserve buu ahaa, murano kamu iman. Gooluhu waa 21, gabadh baa naga maqan, 20 baanu ku joognay. Inta kale siday u kala codeeyeen waa la arkayey. Haddii la isbarbar dhaco ayuu guddoomiyuhu codayn lahaa jeerinka hayaa, laakiin haddii aanu muranba jirin oo aad loo kala fogi, dee waxa weeyaan tiradu halkaas ka muuqataaye, yaynay naga noqon intii baarlamaanka berigii dhaweyd yar waxaysan yar.
Qurbajoogtana jaanisi su'aal baan ku weydiinaya.
Maxamed Cumar.
Maxaa muddadaad xilka ka maqnayd? Waxa waaye aragnimo badan baa kuu korodhay. Waxa weeyaan, maxaa imika aad ku tala gashay inaad sidii hore inaad ku waddadii jidkii hore inaad ku maamushaa doonaysa mise inaad ka leexato?
Intaa ii korodheed sheegaysad markhaatiga ka tahay ayaan doonaya degmadana ka maamulo.
Horta qurbajoogta la weydiiya, qurbajoogtan mas-uulka aamusiyahay. War qurbajoogta weydiiya.